Aragtida la xiriirta yegleelista maamul u gaar ah gobollada waqooyi bari Soomaaliya oo curatay 7 gu' ka hor ambaqaadkii dhismaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa gundhig u ahaa shir ka qabsoomay magaalada Garoowe bishii Juunyo ee sannadkii 1991, ayna yeesheen xubno ka tirsan madaxdii ururka SSDF iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanku.
Markii waddankii burburay oo dowladna waayey oo dowladdii dhex waddan ka dhacday oo isku yaaca dhacay, yagleel dowladeed baa lagu dhaqaaqay. Dadkii markaa wax caqli qabay oo wax garanayay.
Dad dowlad la'aan noolaan kara dadku maaha. Dad madani iyo reer magaalah oo soo jireen dhaqan leh buu ahaa.
Arrintaas iyada abaa marka waxaa la war haddii Soomaaliya heshiin weyday, war innagoo armayno horta maamul dhisanaayo, innagu horta aynu mataqaanaa ismaamullaa.
Isla aragtidaas waxaa mar kale lagu aayiday shirweynihii beelaha Hartiga ee halkudhiggiisu ahaa Nabad iyo Nolol, kana qabsoomay Toga Dareleh ee magaalada Garowe 28-kii bishii 12aad ee sannadkii 1993-dii. Guddoonka iyo ergada shirkaasi waa xilligaasi si wada jir ah ay ugu riyaaqeen hirgelinta ismaamul hoosaad u gaara gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya.
Ilaahay noo yasiray, Ilaahay fursadan dahabigaana siiyey ayaanu u mahadnaqayna. Waa mid loo baahnaa xagga yani masaalixdeeda ahliga ah oo hartinimo iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Islaam intaba.
Horraantii 1998, xilligaas oo dalku marxalad aad u adag ku jiray, laguna guuldaraystay kamiro dhalinta afar shirweyne dib u heshiisiineed oo Soomaalida loo qabtay, gaar ahaan shirkii ka dhacay magaala dalxiiseedka Soodhere ee dalka Itoobiya intii u dhexaysay Nofembar 1996 ilaa Janaayo 1997, iyo shirkii Qaahira oo isna ku taariikhaysnaa 22-dii Disembar 1997, waxaa mar kale dib u soo labakaclaysay aragtidii ahayd hirgelinta maamul u gaar ah oo ay yeeshaan gobollada waqooyi bari Soomaaliya.
Bulshadii Puntland deganayd waxay ku tashtay marka in ay dhisato maamul maaragtay laba ulajeedona.
Kow, inaanu kala nabad gallo oo mar dambe aan dagaal sokeeyo dalkan ka dhicin inaan ka shaqeyno.
In maadaama dowladdii dhexe Soomaaliyeed ay burburtay, loogu qareemo dowlad Soomaaliyeed oo dib loo yegleelo oo ay Puntland u noqoto udub dhexaad.
18-kii ilaa 20-kii bishii Janaayo 98-dii waxaa kulan masiiri ahaa degmada Boosaaso ku yeeshay madaxdii maamulka gobolka Bari ee ururka SSDF si looga tashado wixii laga yeeli lahaa go'aamada ka soo baxay shirkii Qaahira iyo baaqashadii madashii dib u heshiisiinta qaran ee Soomaaliyeed, taas oo loo madlanaa in Sebteembar 1-deedii sannadkii 1997-dii ay ka qabsoonto degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Isla kulanka Boosaaso waxaa lagu go'aamiyey in la qabto shir wadatashi oo ay dadka reer Puntland aayahooda uga arrinsanayaan, maadaama laga rajo dhigay nayaayiradii laga qabay dib u heshiisiin waarta iyo qaran Soomaaliyeed oo dib u hana qaada.
Markaa kadib ayaa fikraddan u timi. Dabadeedna shirka waxaa ka soo baxay fikrada in maamulada la ballaariyo oo Puntland la dhiso oo magaca halkaa lagaga dhawaaqay.
Aqoonyahanka, siyaasiyiinta, haweenka Puntland, dhammaan dadku waxay go'aansadeen in marxaladaa lagu jiro lagaga bixi karo nidaam iyo kala dambeyn in la helo.
Marka waxaa la go'aansaday in wax badiil ah oo maadaama rajo dowladnimo ay naga go'day bedeli kara oo dadka awoodiisa ilaa heer tuulo ilaa heer gobol midayn kara, soona celin kara adeegyadii muxuu ah maqnaa in la helo, waana sababta keentay in Puntland loo dhiso.
Shirkii wadatashi oo ahaa wejiga koowaad ee shirweynihii dhidibada loogu taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee loo garanogaa shirweynihii dastuurka waqooyi bari waxa uu ka qabsoomay xerada 54aad ee Garowe muddadii u dhexaysay 25-kii Febraayo ilaa 12-kii Maarso sannadkii 1998-dii.
Wakhtiga laysu imanayo iyo ergooyinkii iyo wixiibaa adugu lagu jideeyey, xilligii la ballamayna waa laysu yimi.
Ergooyinkaasu waxay yimaadeen Garoowe 98kii.
Iyadoo aan waxba layslahayn oo xaaladdu cakiran tahay oo amnigu liito oo meel walba kantarool aan sharci lahayn iyo shufta joogto.
Laakiin hanka iyo muxuu ahaa wadaninimada ay ku weyn tahay ergooyinka lasoo xulana waxay ahaa ergooyin competent ah, wayna u adkaysanayeen dhibaatada maaragtay waagaa jidha. 3 bilood ayaa la fadhiyey.
Wejiga labaad ee shirweynihii dhismaha Puntland oo Islaan Maxamed Islaan Muuse uu shir guddoominayey wuxuu 15-kii Mey 1998 ka furmay isla xerada ciidamada ee 54aad.
Shirkaas oo qaatay 69 maalmood waxaa ka qayb galay dhinacyadii siyaasadda, 26 ka mid ahaa isimadii soo jireenka ahaa ee Puntland, culimaa'udiin, aqoon-yahan iyo ergooyin ay wadartoodu gaaraysay 469 xubnood.
Markii hore madmadow way iska jiray. Madmadow see bay noogu suurtagelaysaa, way iska jirtay.
Siyaasiyiintii meesha yimid oo fikro kala duwan watay caqabad kaley ahayd.
Dabadeedna dee rag waad garanaysaa meel isugu yimi oo akfaartoodu kala duwan tahay hadday rabto oo gacan shisheeye ku jirto oo tarabalku waa badnaa.
Cabdullaahina maadaama uu soo halgamay, isaga iyo raggii la socdana ay soo halgameen, qaarna ku leeday, waxay lahaayeen haddii annagaa halgankaan hogaaminaynay, annagaa hadda marka xaq u leh.
Dadku fikro kala duwan baa la qabay, qoloba meel bay ka eegeysay.
Dadka qaar bayna u cuntamaynin in dowlad la dhiso. Caqabado badan baa ka hor yimid. Muddo sanad ku dhow yaa loo fadhiyey oo intaa maalinba xarig la furahayey.
Dad baa rabay in la ballaariyo oo Puntland inta dadka isku haybta ay degaan laga dhigo. Dad baa rabay in la koobo. Qoloba sibay u arkaysay.
Markii horeeto SSDF oo gobollada waqooyi bari la baxay baa muxuu ahayey damcay inay shirkaa samaystaan.
Shirkii waxaa ka soo baxay dood ka bacdi, war innaga keliya wax ma dhisan karno oo dadku waxay inoo arkayaan hal reer.
Markaasaa waxaa ku soo biiray walaalahooda Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Kulligii meeshii baa la isugu yimid, annagoo midaysan baanu shirkaa ka wada qayb gallay.
Waa la isku raacay, saami qaybsi baa dhacay. Waxaa lagu heshiiyey maamulkii in la dhiso, awoodana la qaybsado.
Waana dad walaalaah oo moogtahay yacni isku isirahoo muxuu ahaayey wada degaanahoo dhib badani kama uusan imanin in muxuu ahay fikraddaas la qaato oo la hirgeliyo.
Waxaa la dhaqaajiyey in la sameeyo dastuurkii ay ku shaqayn lahayd, kaasoo loo saaray guddi. Guddigaas waxaa ka mid ahaa Cabdiqawi Cali Yuusuf, hadda marka maxkamadda adduunka jooga Hague. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Muuse Yuusuf Kinkongi, waxaa ka mid ahaa Xasan Abshir, waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Nuur Xirsi. Daraafkaasoo laysku raacay oo ilaa muddo ahaa 3dii sano daraafkii constitutionka oo Puntland. Markaa daraaf buu ahaa, kadibna constitution baa loo bedelay.
Axdigii ugu horreeyey ee ku-meel gaarka ahaa waxaa ergooyinku shirku ay meel mariyeen 30-kii bishii Juunyo 1998-dii, kadib muddo door ah oo lagu muransanaa qaar ka mid ah qodobada axdiga, gaar ahaana kuwa khuseeya saami qaybsiga kuraasta baarlamanka iyo astaynta halka ay noqonayso magaala madaxda Puntland.
Waxaa axdiga lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh iyadoo la adeegsanayo hannaanka gacantaagga ah. 359 xubnood oo ka mid ahaa 402 ergey oo maalintaas madasha shirka ku sugnaa ayaa meelmarinta axdiga oggolaaday, halka ay 31 ergey diideen, 12 kalena ka aamuseen.
The closing session of the establishment of the state of Puntland, which is going to lead the stone corner of the Somali federal government. And we hope that in this regard, Somalia will experience a new era with reconciliation process and peace and stability throughout Somalia.
Shirku waxa uu si rasmiya u soo gabagaboobay 23-kii bishii Luuliyo sannadkii 1998-dii, isla maalintaas oo ay dhacday doorashadii madaxtinimada ugu horreysay Puntland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna loo kala doortay, Allah u wada naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Xaashi.
Masaasaa kugu bilaahiya.
Waygu bilaahi.
Masaasaa kugu tollaahiya.
Saasaa igu tollaahiya. Inaan xaqaas iyo waajibaadka lay saaray inta awooddaydu tahay gudanayo.
1-dii Agoosto 1998 waxay ahayd markii ugu horraysay kadib shirkii aasaaska ee ay kulmaan golayaasha dowladdii cusbayd ee Puntland, waana sababta sannad kasta loogu dabaaldego munaasabadda 1-da Agoosto, taas oo ku astaysan maalintii u horraysay ee ay dowladnimo ka hanaqaaday geyga Puntland.
Bishii Ogasee balkowdhaha asaaskii Puntland balabadhaha baaraariyo khayr bal saddexdhaha.
Dowladdii curdinka ahayd ee dadka reer Puntland dhisteen waxa ay bilowgii horeba la kowsatay caqabado doora, kuwaas oo soo shaacbaxay maalmo kadib doorashadii madaxda iyo dhismaha golihii wasiirada ugu horreeyey oo ka koobnaa 9 xubnood.
Caqabaduhu waxay ka bilowdeen xamaasadda ka bacdi.
Puntland maalintii la asaasay sawirkii ay lahayd wuxuu ahaa yegleel laga yegleelay meel ebera.
Meel aan wax haba yaraatee ama hoy dowladeeda ama gaadiida ama dhaqaale ah aanay jirin baa dowladdii curatay halkaa laga yegleelay.
Haddaad fiiriso madaxweynihii marka la doortay, Allah Ilaahay ha barakeeya, guriga Xasan Abshir buu deganaa, madaxtooye mar dambaa la abaabulay.
Ma jirin dowlad ka horreysay markaas Puntland oo dhisnayd oo ka jiray deegaanka, ma jirin. Marka xafiisya ma dhaxleen, muxuu documenti iyo tixraac ma dhaxleen, ma jirin. Muxuu ahaaye, marka laga reebo ciidan jabhadeed mooyaane, ma jirin ciidan qaran oo markaas jiray oo yacni la wareegi kara adeegyadii bulshada u baahnayd.
Wax dakhligii ma jirin, wax dadka laga qaado wax haysta maahane, dakhli dowladeed oo meel yaalay oo abaabulan oo lagu shaqayn kara lama haysan.
Waxaan xusuustaa 3dii sano u horreeyey baarlamaankii u horreeyey Puntland oo 66kii u horreeyey ah oo guddoomiye uu ka ahaa Yuusuf Xaaji Siciid, 8 bilood oo ka mida wax mushahara may qaadan.
Waxaa kale oo adkaa yacni sida isimadii oo powerful ahaa markaas oo muxuu ahaye amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta oo dhan iyaga looga dambeeyey, iyaga laftirkooda sidii nidaam dawli ah loo waafajin lahaa oo ayagu meesha ka bixinaan markay dawladu timaado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay ahaan caqabadihii markii ugu horreysayba la arkay.
Puntland oo ah dowladdii ugu horraysay dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tacab hiil iyo hooba leh gelisay sidii uu dalka uga dhaqangeli lahaa hannaanka dowladnimo ee federaalku.
Soomaaliya dadka reer Puntland iyo inay dowlad noqoto sabab u ahaa.
Dhismaha qarannimada Soomaaliya Puntland waxay ka geysatay wax aada u mug weyn.
Ciidan iyo calaf Soomaaliyada hadda joogta oo quruxda badan oo caalamku taageero waxaa dhaliyey ama dhalay Puntland.
Puntland marka waxaa la gaaray in shaqaalaheeda ay raash lacag waayaan oo adeegii bulshada oo dhan la waayo.
Hadday gaadiid tahay, hadday rag tahay, hadday lacag tahay, lacagta nagaga bixi jirtay bishkii kasta $100,000 baan bixi jirtay.
Oo ciidankii tegay daraaddeed aagag badanoo maanta Puntland laga haysto sida Laascaano oo kaleeto ay xilligii dowladda Soomaaliyeed Puntland ku mashquushay ee la qabsaday.
Waxaa la odhan karaa waxaa dhashay, soo ititibisay, soo bilowday in Soomaaliya wada hadasho oo muranto oo dowladnimo ku muranto. Waxaa keentay warqaddii halkaa laga qoray ee dhismihii Puntland laga hirgeliyey 1998.
Marka waxa weeyaan kala guur badan baa nagu dhacay, laakiin waxaan ku guuleysanay inaan dowlad Soomaaliyeed dhisno, waana midda maanta keentay inaan nahno waa hooyada federaalka.
Anigu waxaan aaminsanahay wixii aanu xaqa ugu lahayn dowladda federaalka ah kamaana helin, ama fikir ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama ha ahaato qadarin, kamaana helin.
Puntland hooyay ahayd, hooyanimadii waxaa hadda loogu bedelay adeegto, taasna midaanu ku qanci karo oo qaadan karo maaha.
Sisteemkii federaalka ahaa oo aanu dhisnay oo gacanta ka geysanay waxay noqotay isagii inuu cadow nagu noqdo mararka qaarkood, oo wixii horumar oo aan gaari lahayn oo caalamka ka heli lahayn in ay iyaga ku hakadaan.
Waa ka xunnahay maanta meesha ay marayso inaan Puntland mudnaanta ay lahayd ayan dowladda federaalku miiska soo saarin. Aad baan uga xunnahay.
Laakiin haddana hadda ku quusan mayno, weli waxaanu jecelnahay midnimo Soomaaliyeed, midnimo qaran Soomaaliyeed, horumar Soomaaliyeed, weli inaanu ku hogaamino intii awooddayada ah ayaanu u dhisana.
Mabaadi'da saldhigga u ahaa jiritaanka dowladda Puntland ee ku xusnaa ararta axdigii kumeelgaarka ahaa waxaa ka mid ah:
Waxaan ku mintidaynaa yagleelidda hannaan cusub oo horseedi kara dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah kuna dhisan nabad iyo cadaalad. Waxaan ogsoonnahay in midnimada Soomaaliyeed ay ka dhalan karto hannaan nabadeed iyo is-oggolaansho dadka Soomaaliyeed ka dhasha.
Annagoo ku mintidayna in aan carruurtayada dhaxal siinno nolol nabad, cadaalad, baraare iyo sugnaansho leh. Sidaas darteed waxaan xeersannay axdigan kumeelgaarka ah oo ah ambaqaadkii Soomaaliya cusub.
Wadajirka, wadatashiga, jiritaanka iyo horumarka dadka iyo deegaanada Puntland waxaa gundhig u ah talada isimada iyo guurtida, gorfaynta waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo go'aannada madaxda xilligaasi talada haysa.
Puntland oo u dabaaldegaysa gugeedii 22aad waxay kobta ay maanta taallo u soo gashay hayaan aad u dheer, iyada oo soo jiirtay caqabado door ah, ka soo adkaatay cadowyo fara badan, ka salgaartay himilooyin waaweyn, kuna guulaysatay in ay hormuud iyo tusaale fiican u noqoto dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo xooggan, udubdhexaadkiisuna uu yahay hannaanka dowladnimo ee federaalka.